Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo diyaarado hubsida ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa dalab uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si deg dega dhakhaatiir ajanabiya uga dalbatay afar wadan si ay ula tacaalaan dadka ay xaaladoodu liidato ee ku dhaawacmay qaraxii Soobe, islamarkaana ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo diiday in la laayo xaasaska iyo caruurta kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la gowraco xubnaha kooxdaasi ee la qabtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud una ballan qaaday taageerada ay dowladda Turkigu ka geysanayso dhibaatadii weyneyd ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Iyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qeyba ka noqday Pan African Parliamentaria iyo xubno cusub oo loo dhaariyey. Qodobada iyo wixii kale oo soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladda Masar ayaa diyaarada hubsida kusoo daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa dalab uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu kaga codsaday dowladda Masar saanad militari oo uu kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahani hubka kasoo daabulay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa ka degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ay xirtay wadooyinka gala ayriboorka magaalada Muqdisho si aan xog badan looga ogaanin diyaaradaha hubka sida ee ka degaya ayriboorka. Wararka ay warbaahintu ka heshay ila ku sugan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in diyaaradahani ay sideen qeybaha kala duwan ee hubka iyo saanada milatariga oo loogu talagalay in xilligani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo ay kula jiraan dagaal adag. Dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay eheladooda ku booqdaan isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa dhibaato kala kulmay wadooyinka ay xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya intii ay degayeen diyaaradahaasi hubka siday ama laga dejinayay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda, gaar ahaana kuwa aada dhanka ayriboorka, taasi oo ay dhibaato kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay isbitaalada caasimadda ku booqdaan eheladooda ku jira ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay maalinimadii Sabtiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Masaarida ayaa ka jawaabaysa dalab uu dhowaan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo weydiistay hub iyo saanad military, maadaama xilligani uu dalku ku jiro xaalad dagaal oo la doonayo in lagu cirib tiro kooxda Al-Shabaab oo caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sida ay warbaahintu ku heshay xogaha dheeraadka ah, mashruuca hubkani waxaa iska kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Masar oo iyadu hubka iskale, waxaana la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixisay qaar ka mida dhaqaalaha hubkaasi looguna talagalay in lagu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugula dagaalamaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horay wadamada Masar, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Uganda waxa uu kaga dalbaday hub iyo saanad militari oo uu kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, maadaama uu cilaamiyey guluf ballaaran oo ka dhana kooxdaasi loogana cirib tirayo dalka dhowr iyo toban sano kadib. Hubkani laga soo daabulay waddanka Masar ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib Markii Al-Shabaab ay dhibaato xooggan ku gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed isgoyska mashquulka badan ee Soobe oo dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku dileen dad kor u dhaafaya 100 qof oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee rayidka. Qaraxyo mataana ah oo ay ku weerareen isgoyska Soobe ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya ilaa 300 oo qof. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir kusoo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ay isku raaceen in la qaado gulufkii ugu ballaarnaa oo ka dhana kooxda, islamarkaana looga xoreynayo dalka, shacabkana looga dulqaadayo dhibaatada joogtada ah ee ay ku hayaan kooxdaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda oo dhaca bariga Afrika, dalalkoodana ku farsameeya qeybo ka mid a hubka, ayaa sidoo kale la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaarsiiyaan hub iyo saanad militari oo ay ku taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo ka jawaabaya codsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ballan qaaday inay Soomaaliya usoo diri doonaan qalab militari oo ciidamada xoogga dalku ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dhakhaatiir ka dalbatay afar dal si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay qeyb uga noqdaan badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobeetu ee dhacay maalinimadii Sabtiga aynu kasoo gudubnay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirtaas ay ilaa hadda ka dalbadeen dalalka Turkiga, Masar, Kenya iyo Sacuudiga oo saaxiibala ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintani ay ku dhalisay kadib markii ay arkeen xaaladda dadka dhaawaca ah oo ay adag tahay in dibadda loo qaado, sidaa daraaddeedna si loo badbaadiyo ay door bideen inay dalka keenaan dhakhaatiir ajanabiya oo khibrad leh. Wasiirka caafimaadka ayaa yidhi, markii aan qiimaynay haddii la dalbo in dibadda loo qaado in waqti ay qaadan karto, in laga yaabo in kuwa ICU-da hadda inoogu jira ay diyaaradda aysan qaban karin oo aan la qaadi karin, marka waxaynu door bidnay inaan dalbanno dhakhaatiir aan u baahannahay. Ciddii noo soo hor jawaabta ayaan arki doonaa, ayuu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey wasiirka caafimaadku hadalkiisa in xarunta gurmadka degdeg ah dhismaheeda lasoo gabagabeeyey lana dhammaystiray, iyadana mar dhow lagu shaqayn doono, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xarunta loogu talagalay inay noqoto bangiga dhiigga ee dadka ay marayso heer gabagaba, islamarkaana la furi doono 2 bilood gudahooda. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in tirada dhimashadu ay haatan marayso 120 qof, islamarkaana dhaawaca uu ka badan yahay 320. Qaar ka mid a dadkii dhaawacmayna laga saaray isbitaalada, islamarkaana hadda waxaa isbitaalada ku jira 152 qof, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dhakhaatiirtani ajanabiga ah ee ka socota afarta wadan ayaana la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay ula tacaalaan dadka xaaladda adag ku sugan ee ku dhaawacmay qaraxii Soobe ka dhacay maalinimadii Sabtiga. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa safaf dhaadheer u galay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay dhiigooda ugu shubaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxii Soobatu. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka dhiigga shubay een ajanabiga ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka socda safaaradaha wadamada shisheeye ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa dhiigooda u shubay shacabka Soomaaliyeed ee ku jira isbitaalada dalka, islamarkaana ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii Soobe. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka laga shubay dhiigga shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaasi oo la arkayay iyaga oo dhiigooda u shubaya dadka Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inay la qaybsanayaan xanuunka soo gaaray dadka rayidka ah.
Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hortimid in la beegsado xaasaska iyo caruurta ururka Al-Shabaab iyo in sidoo kale la gowraco xubnaha Shabaabka ee la qabto. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ka hortimid in la gowraco maleeshiyada kooxda Al-Shabaab amaba la beegsado qoysaskooda kadib markii falal noocaasi oo kale ahi ay ka dhaceen gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka. Maleeshiyada macawisleyda ee deegaanka ayaa dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan waxay ku dileen 45 maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saddex ka mid a ay qoorta u gaduudiyeen. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu macawisleyda ku amray inay dilaan xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena lacag amaalmarina duldhigay madaxa saraakiisha Al-Shabaab ciddii u keenta. Cali Jayte waxa uu sheegay in qofkii u keena madaxa Al-Shabaab uu siinayo lacagtaasina waa uu ka dhabeeyey toddobaadkii tegay, islamarkaana lacagtii ugu horreysay waxa uu siiyey dagaalyahan u keenay madaxa Al-Shabaab oo uu soo jaray. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay intaasi ay tahay wax aan sax ahayn iyo ficil u baahan in la joojiyo. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska kasoo baxa Mareykanka ee New York Times waxa uu ku sheegay in gowraca uu yahay qalad ay tahay inaan la sii wadin. Xuseen ayaa sheegay in dowladda ay weydiisatay maleeshiyada macawisleyda inay joojiyaan fulinta ficilada noocaasi oo kale ah oo ka hor imaanaya qaynuunka caalamiga. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay guddoomiyaha gobolka Cali Jayte iyo dadka kale ee saameynta ku leh gobolka si looga fogaado in la beegsado xaasaska iyo caruurta ehelada kooxda Al-Shabaab. Qoysaska mitidiyiinta ma ahan dad xora, waxaana doonaynaa inay innaga isku soo kaayo dhiibaan. Ma ahan siyaasadda dowladda in la dilo rayid, mana dhiirigelinayno, ayuu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladdu ay kala hadashay maleeshiyada macawisleyda hogaamiyaashooda in la joojiyo ficiladaasi ka baxsan bini-aadantinimada ee lagu beegsanayo xaasaska iyo caruurta aan waxba galabsan ee xubnaha Shabaabku ay uga tagteen magaalooyinka iyo meelaha qaar, sidoo kalena la gowraco xubnaha Shabaabka ee la qabtay, sida uu tilmaamay. Gobolka Hiiraan ayaa ubuc u noqday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka kaga curtay dalka, waxaana laga saaray magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ay haysteen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda meelo fara ku tirisa ay ka joogaan gobolkaasi kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi kaalin lixaad leh ka qaatay dadka deegaanka oo la magac baxay Macawisley, islamarkaana iskood isku hubeeyey si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab islamarkaana uga xoreeyaan deegaanadooda. Kacdoonka bulshada ayaa yimid kadib markii Shabaabku ay ku dhaqaaqeen ficilo arxandarro ah oo ay ku beegsanayaan dadka maatada ah, sidoo kalena ay kaga gubeen ceelashii, anteenooyinkii iyo wax kasta oo nolosha aasaasi u ahaa, islamarkaana ay ku tiirsanaayeen dadka reer tuulaadka ah ee degan gobolkaasi Hiiraan. Intaasi kadib ayuu bilowday ololaha xaqudirirka ee dadka gobolkaasi ay iskaga dulqaadayaan Al-Shabaab. In ka badan dhowr boqol oo dagaalyahan ayaana looga dilay gobolkaasi tan iyo markii uu bilowday kacdoonka. Waa tahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kaga tacsiyeeyey dadkii dhimashada iyo dhaawacu kasoo gaareen qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay maalinnimadii Sabtiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu uu garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadana uu la qaybsanayo. Madaxweyne Erdogan ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo cambaareeyey kana tacsiyeeyey weerarkii argagixiso ee ka dhacay 29-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa u rajeeyey inuu Alle u naxariisto dadkii ku dhintay weerarkaasi foosha xun, kuwa dhaawacana uu caafimaad deg dega siiyo. In ka badan 100 qof ayaa ku nafweyday, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen Magaalada Muqdisho kadib markii qaraxyo lagu weeraray isgoyska mashquulka badan ee Soobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u baxay safar dibadeed, isagoo gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ugana sii gudbaya dalka Aljeeriya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh ayaa Aljeeriya uga qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, sida ay madaxtooyadu sheegtay. Safarka cusub ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii 120 qof lagu dilay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, boqolaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, welina ay ku jiraan isbitaalada, taasi oo dhalinaysa su-aal ku saabsan haddii safarka xilligani uu ku habboonaa. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay qiil u samayso safarkani, islamarkaana xiriiriso safarka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saaraya sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ayaa gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, halkaasi uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Sareeye Guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Qaar ka mid ah shacabka ka falceliyey qoraalka lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya ee Facebook ayaa muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn in xilligani madaxweynuhu safar u baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay galay safaro badan. Qaar ka mid a dadka dhaliila ayaana safarada qaar ku qeexay kuwa aan laga baaqsan karay, halka taageerayaashiisa ay ku micneeyeen kuwo muhiim u ah xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalka caalamka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa xilligani ku jirta xaalad dagaal oo ay shacabku qeyb ka yihiin oo madaxdana ay u cilaamiyeen, kaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey laga dareemay gaabis xoogan kadib dhowr toddobaad oo la dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan Shabaabka, dagaal culusna lala galay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Xildhibaan Gobson Maxamed Cumar ayaa loo dhaariyey xubinnimada Pan African Parliamentarian. Xildhibaanadani ayaa Soomaaliya ku matali doona baarlamanka Pan African 4ta sano ee soo socota. Kalfadhigii koowaad ee caadiga ahaa ee baarlamanka lixaad ee Pan African Parliamentarian ayaa lagu meelmariyey afarta xildhibaan ee matalaya Soomaaliya. Pan African Parliamentarian oo ah baarlamaan ka dhexeeya Africa oo idil ayaa loo dhisay si loo hubiyo in shucuubta Afrika ay si buuxda uga qeyb qaataan horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka qaaradda. Waxaa loogu talagalay inay noqoto madal dadka ka socda dowladaha Afrika ay ka qeyb qaataan doodaha iyo go-aan ka gaarista dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka jira qaaradda. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.